Waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo gabar mucaakasaad ku samaynaya. Mucaakasaadka waxay yidhahdaan waa faduulinta. Waxaan dhahna gabar buu faduulinaya, jidkuu taagan yahay dhinaciisa gabar buu faduulinaya. Markaasaan wuxuu yidhi, intaan ku soo dhowaaday ayaan wacdiyey: "War heerdha, miyaadan muslim ahayn? War miyuuse Ilaahay ku daalacanayn? War miyaan laba malag wax kaa qorayn? War miyaada ogeyn Ilaahay inaad u tegayso ood la kulmaysa?" Waan wacdiyey buu yidhi. Fafaadat caynaahu, indhihiisi baa ilmeeyey, wuu ooyey wiilkii. Suu u ooyayey buu yidhi, ayuu intuu telefoonkiisiyu wuxuu yidhi buu yidhi, "Telefoonkan igala soo xiriir, anaa telefoonkaaga ii qor." Telefoonkii baan u qoray, waan iska iloobay, maalmahan iska joogay. Maalintii dambaan wacay wiilkii. Markaasuu igu yidhi buu yidhi, "Berri galab ii imow casarkii aan kulan." Waan ku khayr baa tahay. De wuxuu maqlay sawdka ninkii ugu horreeyey oo uu khayr ka maqlo. Waa cajiib, marka ugu horraysood qofka khayrka Ilaahay uu afkiisa kugu qadaro, qofka waa jecla.